Ahluljannuhu kolkay jannada galaan, Ilaahay baa jalla jalaaluhu ku odhanaya: "Ma doonaysaan wax aan idiin biiriyo?" Markaasaa waxay odhanayaan: "Alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna? Miyaanad Allow wejiyadayada caddaynin oo aanad nuurinin? Miyaanad jannadana gelin? Miyaanad naan naga badbaadin? Yacnii intaasaa nagu filan oo wax dheeraada oo kaloonu rabnaayoonu u hanqaltaagaynaay ma jirto." Fayakshifu alxijaab, markaasuu Ilaahay daaha ka faydayaa, markaasuu Ilaahay daatadiisa tusayaa. Famaa yucdawna shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim tabaaraka wa tacaala. Lama siiyo shay ay ka jecel yihiin eegidda ay Ilaahay eegayaan subxaanahu wa tacaala. Nebigu kolkuu intaa yidhi ayuu aayaddan akhriyey: "Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaadah." Siyaadadaasi waa dheeraadkaasi jannada ka dheeraadka ah oo ah annadaru ila Allahi tabaaraka wa tacaala, wa aladu shayin fi ljanna. Eegmada Ilaahay la eegayana subxaanahu wa tacaala dadku isku si kuma aha, isku maraatib kuma aha. Qaar baa toddobaadkii kasta jimcaha hal maalinuu Ilaahay arkaya, qaar baa maalin kasta Ilaahay arkaya, qaar baa gelin kasta Ilaahay arkay. Ilaahay naga dhigo kuwa ugu qiimaha badan ee gelin kasta Ilaahay arkay. Waa kolba camalkaagu halka uu ku dhigo. Maanta ayaa daaru camalin awalaa jazaa, aakhirana waa daaru jazaa'in walaa camal. Adiguuni laangaab ha iska dhigin, adiguuni dib ha isku dhigin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Adigu noqo ruux Ilaahay agtiisa qiimo ku leh oo maamuus ku leh oo taqwada sideeda uga soo baxay oo ifkana wanaagsanaada oo liibaana, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelin kasta aragtidiisa helayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuusayo.